Baa ugu tegey. Marka walaalayaal, waxaa jirta wax la yiraahdo in laga wada hadlay arrimaha Somaliland. Ninkan dowladda Ingiriiska maamula xataa Khaatumo waxa uu yaqaanaa Somaliland, waana dowladda Ingiriiska ninka wakiilka ka ah ee Xamar fadhiya. Xataa Khaatumo wuxuu yaqaanaa iyo Firdhiye nin Somalilander u yaqaanaa. Marka dowladda Ingiriiska dagaal diblomaasiyadeed ayaa Khaatumo lagu soo qaaday, dagaal aada u weyn oo diblomaasiyadeed. Dagaalkii Gooja Cadde, walaya, Somaliland waa laga maydhay. Somaliland dagaalkii Gooja Cadde dhaameejo waaweyn kasoo gaadheen, laakiin iminka way iska maydheen, waxayna iskaga maydheen doorashadii. Marka iminka Somaliland xidigahaasay marasa, walaahi bilaahi tallaahi. Waa wax la yaab leh in dowladda Ingiriisku ay dowladda Soomaaliya ay dhabarka u jeediso oo Hargeysa la hadasho inta Xamar la ignore gareeyo. Xamar ninkana wuu yasaa oo lama hadlayaba. Somalilandna niyaddu u dhisaya. Inta maanta warqad buu dhiibay, uu leeyahay boqortooyada Ingiriiska kuu soo hambaliyeysay ee warqadan Cabdiraxmaan Ciro igala wareeg ayuu u dhiibay. Warqad buu dhiibay, warqad buu dhiibay. Walaalayaal, sidee guusha ku gaari karnaa inagu? Sidee Somaliland iskaga celin karanaa? Wax farqi, wax aan cay ahayn ma haysaa? Haddaynu beesha Daarood nahay ama Harti nahay ama Dhulbahaanta nahay, ma haysaa waxaan cay ahayn iyo aflagaado iyo qof la caayo iyo qof la iyo Fahiimo la caayo iyo Sahro Boosoo la caayo oo aynu Somaliland aynu kula tartami karno, iskaga caabi karano? Dagaal siyaasadeed ayaa layna ku soo qaaday oo caalamiya ayaa layna ku soo qaaday. Waa laysla dhaafay Gooja Cadde. Waa safiirkii dowladaha adduunka ugu waaweynaa mid ka mid ah ayaa gurigiisa ku booqday. Waxaa lagu qafilay Laascaanoo dad gadooday baa jooga oo waa tuulo yaroo waxaas lagu wax aan cay ahayn. Walaalayaal, ma hayna dadkeenna Dhulbahante ama Hartigan iscaayaya wax aan cay ahayn inagu ma hayna? Maya. Basal baa baradho kulul, baradho kulul, baradho kulul, family baba. Waxaan intaynu iska dayno, aynu walaalayaalow aynu lambar qabsano oo ayna dadka masaabiir. I don't know. Anigu walaal, wallahi anigu ma garanayo, wallahi anigu ma garanayo. Anigu ma garanayo, anigu ma garanayo. Dadkaynu ka hadal siinanaa bal reer Khaatumo iyo Hartigii meeyi? Hartigii Isaaq waa inoo midoobay. Dagaalkii intay doorasho qabsadeen ayay adduunkii oo dhan isku soo jeediyey. Ee walaal, soo dhow, wiil Sanaagow.
Aad baan ku salaamaya, saaxiib.
Aan soo dhow. Barnaamijka ma la socotaa? Muxuu ka hadlayaa?
Waa dhawahay walaal.
Ah, iska tag, iska tag. Wuu ka dhacsan yahay barnaamijka, lama socdo. Qof hurda iyo qof gaari wada iyo qof quraacanaya waxaa looma baahna. Qof waxaan ka hadlayay fahmay baa la rabaa. Haddaa mar dambe igu soo horsana, block ma ku saaraya, because of anigu inaad qof diyaarsan baan rabaa meesha. Walaalayaal, waxyaalaha lamida waa tan, waa tan walaalayaal. Waa kan ninka walaalayaal, ninkana Ciro maamula. Ninkana waa ninka xisbiga Wadani ee guulaha isdaba jooga. Waa nin aqoon-yahana oo xiiran. Khadar baa la yihahdaa. Waa xogeeyaha xisbiga Wadani, waa xogeeyaha guud ee xisbiga Wadani. Cirana waa ninka soo saaray. Waa nin xiiran oo dowladda Ingiriiska wax ku bartay oo waxa weye heer caalamiya oo dhalinyaro ah oo xiiran oo very active ah oo clever ah. Waa ninka iminka laga baqayo. Hadda wuxuu ka dhigayaa baa layiri, galabtan wareysanayay, waxa uu ka dhigayaa inaad cabtooy may horad iga tag, haygu qaraarine. Wiil Sanaagow, adeerow, cabtooy may horad iga tagniyow. Qof cabtooya maxaad ka daawanaysaa? Orod naga tagniyow, hanagu qaraarine. Adeerowna daa haddaba, hooyadaadi qayrisi wasi khayso khays kula adeerowna daaya haddaba. Od qol soo furtaniyo macalla hooyadin ku yaali. Cabtooy maxaa cabtooye? Cabtooy maxaad markaa u daawanaysaa?
Darwiishaas waan ku salaamay, waan ku salaamay.
Muudgal, muudgal adeer, hana salaamin hooyada annaga wasne. Miyaan kuu yeedhnaa? Darwiish Hawdiyaa la yihahdaa. Aniga Darwiish 77 baa la yihahdaa ama Patriotic 77. What are you talking? Dadkan waa maxay niyo? Walaalayaal, ninka Khadar baa la yihahdaa. Isaaqa laftarkooda xataa ma yaqaanaan. Waa dad cabtooya. Isaaqa badankoodu waa dad cabtooya. Ninkan waa ninka xisbiga Wadani guulaha isdabajooga horseeday. Waana ninka Ingiriisku ku koray. Waa nin khabiira.
Waa xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Khadar baa la yidhahda, waa Ciidagale. Waa ninka keliya hadda laga dhigayo waxa weye muud gale Nacalla hooyadii ku yahay dadkan waa maxay niyow?
Hooyadaa siiga ka wasa dhul. Nacallaa ku yaala.
Naga taga niyow.
Dhulbaantaa tahay iyo laangaabka tahayba wasa Habar Jeclaa kaa dhaansatay.
Adeerna daaya haddaba. Ana horta qolalka kale soo furto inaad meesha anaa ugu talagalay aan ku raaxaysto. Shalaada cishaan ku sugaya. Ma ruma kuu sheegaa? Aniga afkayga ii gooyey inay dadku ii yimaadaan, xiniyahayga ii gooyey, waxaan sheegayo cidna iima yeedhiso. Landheeraha halkaa degay baan ahay. Dhulbahantana anaa wasa, iidoorna anaa wasa, Hawiye anaa wasa, Majeertena anaa wasa, Soomaalina anaa wasa. What are you talking about? Adeerow, ma raaxaysanaa oo dadka ma u sheekaynaa oo dadka waqti ma la qaadanaa? Ila Ilaahay baa saa noo abuuray, adiguna maad abuurane. Ord bolqol soo furay inaa hal qofi kuu yimaado. Miskiin miskiin dhalay baa tahay niyow. War waa gabadhan berigii jeclaa, war waa gabadhan berigii jeclaa, war waa gabadhan berigii jeclaa, war waa gabadhan berigii jeclaa ee edebsan 90. War waa gabadhii jaacsiyaada quruxda badnayd. Inaad ir soo dhawow.
Inaadeer, waan dhawaa dhadhan.
Adeeray gacalso, ninkii Mareexaan ma kusoo furay inu isguursanee?
Jaasiyaada. War habaar baad qabtaa, maxaad ii furay? Ummadda Ilaahay igu diray.
Yaa inadeer, ninkii Mareexaan ma kusoo furay?
Maxaad ka faa'iidaysaa? Weligii furi mayo.
Ilaahay baa kugu waa isku dul dhimanaysaanba. Ii waran inaad ii waran, soo dhawow, long time dee. Walaalayaal, war baan idiin wada, iga raali noqda.
Aad iyo aad.
Gabadhan oo agtayda aada ugu qaaliya, marna in adeertaya, marna waxa weye aanu kaftanno oo gabadh qaaliya.
Adeertay halo.
Gabadhan oo in adeertaya, marna aada agteeda miisaan culus kale baan waqti siinana. Walaalayaal, war baan wada, igu qaata maadaama gabadha aan hoos lagu dhageysan jiray ay taho sharaf loo degano qiimo badan, igu qaata walaalayaal. Soo dhowow edabsanay, qolka waa qolkaaga in adeer gabadh qiimo.
Dee Xisbigii Wadani horgaladu taageersanaayeen way soo baxeen. Idinku Hargeysa ma aadaysaan iminka?
In adeeray horta, in adeer horta hawiyihii iyo Daaroodkii waxay leeyihiin Hargeysa meesha maadaama ay tahay meeshii lagu tuman jiray weligeed ee heesaha iyo tiyaatarka iyo lagu tuman jiray, xataa jajaban, dumar jajabana jooga ciidaa ka badan. Oo gabadha waxaad leedahay dhaweeyaad wacasaa, gabadha Isaaq ugu quruxda badan ba lagu leeyahay baad iska kaxaysanaysaaba oo gaari intaad ku qaadataad dhaweeye kaxaysataan baad mukhaayad kala shahaysaayo, cidi ku oran mayso ma Daarood baa tahay ma Hawiyaa tahay. Dadkan waa dad ilba xose gaalada u nool. Gabadhu xataa, what are you talking about? Marka waxaa leeyahay dadkii oo dhan baa xataa Shiino Culi baa meesha aadaya oo dadku waa la iska tumanaya. Baarar bay leedahay, hidda dhowr bay leedahay. Meeshu waa meel laandheeraa in adeer, meeshu maaha dadkan xijaabadan iyo waxaan wata dee. What are you talking about?
Dee in adeer, ma aadaysa adigu? Soo adigii igu lahaa xajka.
Anigu anigu de Maya inaadeer, anigu waxaan aadaya inaad waqti mahay, waan shaqeeyaa, laakiin waxaan aadaya Hargeysa, waxaan aadaya xilliga xagaaga, maaragtay, Rabadaan kadib baan rabaa inaan ka dego. Baan rabaa inaan ka dego oo iyo inaadeer.
Horta dhegeyso, Waxbaan kuu sheegayaa, dhegeyso.
Haa, inaad ii sheeg.
Gabdhaha ama Hargeysa ha joogaan oo Isaaqa ha ahaadaan, ama Xamar ha joogaan oo Hawiye ha ahaadaan, ama Garowe ha joogaan, ama Kismaayo ha joogaan, ama Laascaanood ha joogto, tii aabbaha iyo hooyadaa dhaleen ha ahaadaan, isku mid ha ku ahaadeen.
Gabadha cay male, gabadha cay male.
Haa, bartaa madaxa ha saaro.
Inaadeer horta waa runtaa.
Gabadhe.
Fariid baa tahay, gabadh fariidaa tahay oo qiimo leh.
Gabdhaha Soomaalidu waa isku mid.
Way sii daynaa.
Gabdhaha Soomaalidu waa isku mid, kulligood sharaf bay leeyihiin.
Arday.
Wax jajaban la dhahaa ma jiro.
Waan gartaa.
Gabdhaha Soomaalidu saasay ku qiimeysan yihiin.
Inaadeeray Inaadeeray, ma waxaad diidan tahay?
Rag way isdagaali karaan, laakiin dumarka way ka banaanka.
Inaadeeray. Okay, su-aal baan ku weydiinaya edabsanay, gabadh Dhulbahantaa baa tahay. Magaalooyinka hadda dee dowladda ma jiraan, waxaan oo dhan waa iska baraankii. Berigii dowladdu jirtay anigu ma soo gaadhin, nin dhallinyaraa baan ahay. Waxaan dhashay 94-tii baan dhashay, 94-tii baan anigu dhashay. Ninkayga dadka odayga moodayaan, 94-tii baan gashay, Gooja Caddaan ku dhashay. Dooxadan yare Gooja Cadda xagga dhuxun ka xigta, gola yeedha intaan la gaadhin iyo dhowr daaqo, halkaasaan ku dhashay xilli xagaaga oo lagu yiri bishii toddobaad 94-tii bay ahayd baan dhashay anigu, anoo darwey 77. Dadku oday bay moodayaan, laakiin codkayga iska weyn. Okay, anigu dowladda Soomaaliya inaad eri ma soo gaadhin.
Anaa kaa weyn, anaa kaa weyn.
Maya.
Haye.
Ilaaha, haddaad iga weyntahay hal sano meelahaas aad iga weyntahay, haddaad iga weyntahay hal sano meelahaas aad iga weyntahay, adba gabar yar baa tahay.
Haye.
In adeeray, anigu dowladdiisa aad barre ma soo gaadhin, laakiin waxaa la yidhi meesha Hargeysa la yidhaahdo, magaalooyinka kale berigii hore Boosaaso iyo Kismaayo iyo caasimadda koowaad Xamar bay ahayd, talabaadna Hargeysa ahayd, ta saddexaadna Kismaayo ahayd, afraadna waxaa ahayd Burco ahayd baan maqlay, Boosaasaa ku xigtay, Baydhabo, wax noocaa saas u kala horreeyeen. Magaalooyinka kale oo dhan masaajidaa ku wada yaalay, laakiin wallahi Hargeysa waxaan maqlay xataa Xamar marka laga yimaado tiyaatarkii guud uu ku yaalay, laakiin meesha ugu badanee waa Beri iyo Onkod iyo Hilaac iyo kooxihii qaranku lahaa, meesha kale ay ku tuntaan ee majaajilada ku jiraan ee dumarka qaaqaawana joogaan dhexa yarar ee hadda ilaa right now aynu cajaladaha video ka daawano, wallahi maslax Hargeysu ahaan jiray. Macnaha dadkii oo dhan ee fusuq ahaa sida caalamka loo noolaa, xataa Xamar ma joogi jireen, Hargeysay joogi jireen, marka laga helo Hotel Curuba oo isaguna ku yaalay magaalada Xamar. Waxaan anan ka hadlay waa taariikh. Marka meeshan dad dumarka iyo waxaanuu jooga dadkan oo dhan wada jajaban fir bayna u leeyihiin. Adini miyaad diidan tahay adigu taa? Waayo Laascaanood hadda waxa lagu leeyahay gabadhu waa miyaad waalan tahay? Gabadhu xijaab xataa okiyaalay wadato waa madow. Talking about Hano. Hano sida.
Dadka ku nool baan kaaga sheekay.
Hano sida. Akhadka. Hano sida. Hano sida. Anigo khadka ka xun gabadhan mise anuu iga xun yahay? Anigo ma khadku maanuu iga xun yahay mise iyada? I don't know. Maanaan lay maqlayn walaalayaal, maanaan lay maqlayn, maanaan lay maqlayn mise waa iyada? Walaalayaal, Soomaalidan xaasidsana meesha fadhida aniga maanaan lay maqlayn mise waa iyada? Miydin qori karayn wala haa ama maya? Miydin qori karayn? Qofka khadku ka xun yahay maaniga mise waa iyada? Ah, waa lagu maqlaa. Thank you, thank you. Ilaahay gacanta ha idin barakeeyo. Inaad gabadhan aan iska tuurno. Gabadhan internetka ka xun. Inaad Kenya joogtaa, waa gabadh aad u qurux badan. Nima reexaana qaba, iyadu waa Jaamac Siyaad, waa gabadh aad u qurux badan oo degan oo sharaf badan. Nima reexaana qaba, dalka Kenya degan tahay, waa gabadh aad iyo aad u qurux badan. Xataa mar baa damac baa iga galay, ma ka qaadaa? Haddana Ilaahay baan ka baqay oo dib baan noqdo, waa isqabtay. Maxaan dabaa inaan beri ka qaado? Laakiin inaadeerow, aakhira lagu cadaabayaa haddaad gabadh iyo reer si jecel haddaad kala furto oo ku dhex dhacdo inta jacayl kugu dhaco. Marka gadaal baan uga baxay, gadaal baan uga baxay, gadaal baan uga baxay. Walaalayaalow, sheekadii bay haddii khadku kuu hagaago, Edabsane, inaadeer soo dhawow, inaadeer Edabsane soo dhawow, Marwa Edabsane, inaadeer Marwa Edabsane, inaadeer soo dhawow. Haddii khadku kuu hagaago mar labaad, qolku waa qolkaagii, ku xidhnow. Gabadh laan dheeraabaatay Fariida. Walaalayaalow, waxaan ku hadlanaa Somaliland. Ninka la yiraahdo Siilaanyo Soomadin maqli jira, Xirsi buu wax ka dhegeystaa. Siilaanyo Soomadin maqli jira, Xirsi buu wax ka dhegeystaa. Hadda ninka gacanta ku haya xataa Ingiliishka markuu ku adkaado u fasira, ninka la yaciro waa ninkanu Khadar baa laya, waa reerkiisa, waa Ciidagale, waa nin dalka Ingiriiska wax ku bartay oo diblomasia oo sociable leh oo socialka fahansan oo social mediaha fahansan oo Ingiliishka yaqaana oo juqraafida yaqaana oo very top ah. Ninkana maanta ay si caadi markii ugu horeysay dowladda Ingiriiska safiirkeeda ay ula kulmeen isaga iyo Ciro. Wax allaale waxay ka wada hadleenna in la maleeyo mooyaane lama ogeyn. Ninkan waa ninka keliya ee laleeyahay wuxuu u magacaabayaa wasiirka madaxtooyada ama xogeyaha madaxtooyada ayuu u magacaabaya. 7daas sanana wuu la soo jabhadeeyey. Haddaba ninkan maxaa laga yaqaanaa? Ninkani waa maskaxda ka dambaysa xisbiga Wadani inuu murashaxiisu soo baxo, xisbiga laftarkiisuna soo baxo. Waa very top waxa weeyaan. Markaa waa ninka laga baqayo inuu xataa ka aarguto oo laayo Muuse Biixiyo reerkiisa. Inkastoo ninkii maanta la oran jiray, ninkii uu hadlay la oran jiray Yuusuf Shaacir oo bariga Burco kasoo jeeda baa maanta hadlay oo abwaana baa yiri xisbiga Wadani yeesan Habar Awa shallayn oo ka aargudan oo wixii horee dhacay ha iska ilaaweyn. Laakiin ninkani waa nin aada u caqli badan, aqoon-yahana. Waxaa laga yaabaa inuu ninkanu Ciro dhegeystaa, ninkanu Ciro dhegeystaa. Ninka labaad la oran karayo marmar buu dhigta u raariciya yar dhegeystaan waa Barkhad Batuun. Laakiin Barkhad Batuun aqoon-yahan saasa maaha. Dadka wuxuu u sheegaa lawyer baan ahay oo jaamacadda Hargeysaan ka baxay oo lawyernimaan bartay buu dadka u sheegaa. Laakiin ninkani wuxuu bartay wax la yidhahdo management, politic management wax la yidhahdo bartay oo field lagu barto jaamacadaha Ingiriiska, waana jaamacad advanced uu ka baxay, waana very tough weeyaan. Waa ninka keliya ee uu u magacaabayo wasiirka madaxtooyada.
Wasiirka madaxtooyadu means waxa weeye waa wasiirka keliya xogeyaha guud ee madaxtooyada oo qof kastana xidhaya, qof kastana liinta cabsiinaya. Marka wax badan ayuu ku fiican yahay markaa dabagashaa lagu leeyahay, waxyaalo fara badan buu ku fiican yahay oo wuxuu yaqaanaa sida dadka maaha dadka marka gudaha la eego xisbiga Kulmiye aad buu nabcaa, laakiin waana qabiil. Waa ferit war waa tan edebsan, edebsan, waan edebsan, gabadhii sharaftan edebsan baa soo noqotay in adeertay marwe edebsan. Adeer khadka hadda
Wada sheekadaada wada.
Ma sidaanaad Maraykan in adeer ku joogtaa? Ma sidaan Maraykan ku joogtaa, edebsanay in adeer?
Inaad Nairobi baan joogaa.
Haye, Saudigi oran jiray Maraykan baan ka dalxiisayoo Mombaasaan ku dalxiisayaa, hadhowna Maraykan baan ku noqonaya.
Internetka waan Nairobi baan deganahay. Albaabka la garaacayaa, wada sheekadaada.
Ha, good in adeer, good, good in adeer, good. Gabadha walaahi haddaan idiin sheegno waa gabadh dalka Maraykanka tagtay oo Kenya degan oo dalxiis ahaan u tagtay iyada iyo odaygan Mareexaane qaba. Marka ay Farmaajo isku reerka yihiin. Marka waa gabadh aad iyo aad u qurux badan. Haddaa profilkeeda eegtaan nama ujeedee, waa gabadh aad iyo aad u qurux badan oo heesaha beesha Mareexaan bay dhiig ka keentay se iskaga soo duubasay. Waa gabadh aad u degan, markay hadlasana degan, qurux badanna, oo aad fariid waa, oo aad fariid waa. Walay barnaamijkeena horeynu ku soconanaa. Barnaamij food cad, walaal soo dhawow.
Darwiisha waa dhowahay, ii waran naabti, ma fiicanta?
Aa walaal, qayli kama yeela, soo dhawow.
Waa dhowahaya. Ninkan madaxa yar, madaxa yar, madaxa yar, madaxa yar maxaa meesha saaray?
Oo ninkan miyaad garanaysaa?
Waan garanayaa balaayada ee maxaa.
Dadka reer Somaliland waxaan qabiilo iyo waxaas u ololaya, laakiin dadku update maaha. Markaad wareysato dad yar baa wixii fahansanba dadka reer Somaliland.
Wallaahi anigu da waa garanayaa ninkan, laakiin da wuxuu sameeyey baanan maqlin de ila update-ka.
Maya, macnaha
Dadku waa telefoonay wada hayaano, camalaa ka dhaco, waxa weeyaan dee mar lama wada ogaan karo update-ka, waa lagu kala horeyn karaa.
ninka Khadar baa la yidhahdaa. Waa ninkan Khadar baa la yidhahdaa, waa ninka keliya Cabdiraxmaan Ciro wax ka dhagaysto, waa ninka keliya xisbiga Wadani soo saaray, waa ninka keliya beesha caalamka iyo xidhiidhka caalamiga u qaabilsan, xogeyaha guud ee xisbiga Wadani. Haddana waxaa laga dhigay xogeyaha madaxtooyada ama wasiirka madaxtooyada. Waa ninka keliya ee uu dhageysanayo markuu safiirada iyo caalamka la hadlayo, uu u yeedhay Ingiriiska aadka ugu hadla, jaamacadda Ingiriiskana ka baxay. Waa very tough caruurta ku dhex jira social. Hadda waxaa laga yaabaa inuu GP private ku dhageysanayo, meel kasta wuu joogaa. Waa very tough weeyaan. Marka dadkaynu yar baranay. Markaa safiirka Ingiriiska maanta ninkii la oran jiray Ciro u tegey oo kala hadlay arrimaha Khaatumo, arrimaha Soomaaliya, arrimo badan buu kala hadlay iyo waxa uu manifestada uu ku galay. Marka adigu xageed ka soo jeedaa, walaal?
Maa Somalilander baana.
Macnaha wax la yidhahdo Somalilander dee walaal ma jiraan. Somalilanderku haddii Somalilander laga hadlayo dee waa Somaliland ile waa dhulba ilaa Boosaaso Somaliland iyo ilaa Galgale. Adigu macnaha qabiilka Isaaq baad ka wadaa miyaa?
Haa, Isaaq baana, laakiin dee maxaa Somaliland darba hadduu qofku sheegtay maxaa hadhay? Wax hadhaba dee maana og anigu. Qadiyadda in laga hadlaa muhiima dee, meesha walaal qabiile laguma hayna qadiyadda uno dee qadiyadda dee haddii laga hadlayna dee qofku meesha uu kasoo jeedo, gobolka uu kasoo jeedaa unbaa dee ayaa dee qofku ku calaamadsan yahay haddii uu kaa yahay.
Walaal Somaliland No, no, maya dee maya Reer waqooyiga oo dhan baa Somaliland, laakiin magaca Somaliland dee malaa reer Somaliland baa qoladan Hargeysa joogtaa isku qaatay. Marka wax badan baa khaldan, dadkan dad update ma aha. Marka Somaliland waxaa la yihahdaa ilaa Boosaaso ilaa meesha la yihahdo xadka Jabuuti, dad badanna way degaan, sagaal qabiil gaadhaya. Marka qofka waxaa fiican inuu qabiilkiisa dadka u sheego oo dhaho Habar Jeclaan ahay ama Suulmadow baan ahay.
Maya walaal, qof kasta oo anigu waxaan ka hadlayay, yacni qofku eeg, hadduu yado Somaliland baana, halkuu doonaba ha joogo de waa Somaliland, hal aliyo halkuu doonaba de ha joogo.
Ah, good.
Hadduu Puntland yahayna halkuu doonaba ha joogo de markuu yado Puntlander baana de waa Puntlander, ma ogta isagu Somalilander.
Walaal, adigu markaa adigu maxaa kusoo jiitay barnaamijka?
Saasaan dee ka hadlayay.
Barnaamijka waxaad kaga qayb qaadanaysaa kusoo jiitay xisbigees adigu la socotay xisbiyada Somaliland?
Waxay soo jiitay aniga, waxay soo jiitay inaan waxaan rabay inaan ogaado topiga ninka kan meesha u saaran yahay. Waxaan is idhi ma miyuu dhintay, mayaa la magacaabay, miyaa miyuu hadlay?
May, waa weli lama magacaabin Laakiin
Dee sababtaasan dee meesha aan u soo galay dee ila warbaahin baa tihiin.
may walaal maya waa May walaal, waxaanu ka hadlanay safiirka Ingiriiska oo la kulmay Ciro maanta.
Oo dowladda Soomaaliyana aada uga xanaaqday, dowladdii Maraykankuna way usoo hambaliyeysay. Mar dhow dadka waxaan tusi doonaa telefishinka afka ku hadla dowladda Kenya oo isaguna maanta Somaliland intay malaa qof u dirtay, intay lacag la bixiyeen bay wareysanayso. Markaasuu wuxuu leeyahay Laascaanood waa Somaliland. Ninkii Kenyaatiga weydiiyey interview, anu Ingiriishka waa fahmayaa, ninkii Kenyaatiga weydiiyey maxaa Laascaanood gobolka Sool region maxaa ka jira buu ku yiri. Wuxuu yidhi dad baa mudaharaaday, dad rabash wado argagixisaa iyo ciidanka Somaliland National Forceska iska horyimi. Marka durbaba ninkan Ciro siyaasadii, xataa siyaasaddu maaha inaad meel suur xidhato. Siyaasaddu waa adoo wariyayaasha u yeedha oo investment ku sameeyo, maalgeliya oo Kenya iyo Ethiopia u dira oo tiraahdo lacagta qaata oo TV-yada Itoobiyaanka iyo kuwa Kenyatta waxay idin waraysteen. Taasaa diblomacy la yirahdaa. Durbaba wuu bilaabay ninka Khatarkuna waa very malaa dadku ma garanayaan, waa very tough weeye. Waa ninka keliya ee laga baqayo aqoonsiga Somaliland inuu keeno. Waa cajaayib, waa qof aad u yaqaanaa. Marka walaal, taasaanu dadka doonayna oo qoladay haddaanu reer Khaatumaanahay baan doonayo laha iska ilaaliya. Oo haddii safiirka Ingiriisku halkan tegay maanta, dadkii bay caayayaan. Cali Dhuux baa wuxuu yidhi: "Hooyaalay, hooyaalay, hooye, annagoo cayniyo fadhina cadayga Buuhoodle bay gabyayaan reerkaygii." Isaaqiina maanta telefishinada caalamka soo qaadanaya oo headlineska wada suran yihiin oo leeyihiin waa maxay statekan yare sida Maraykanka koobiyeynaya? Adduunka baa ka yaaban.
Somaliland.
Dhulbahantana way gabyayaan, waxay leeyihiin: "Hooyaalay hooye, anagoo cayniyo fadhina cadayga Buuhoodle." Marka xoogaa guubaabana reerkayga way ku jirtay. Hartiga maxaa u nafa? What are you talking about? Taasaan doonaya walaalahay, taasaan doonaya.
Wallaahi dee hartigu de waxa weeyaan Somalilander de ma wada aha. Laba reer baa jooga regionka ku jira. Labadaa reerna maaragtay iyaga laftarkooda hadeer wada mucaaradna maaha, wada muxaafidna maaha. Dee inta wax tabanaysa tala u taala, inta wax tabanaysa tala u taalo oo dee kolley taladaasuna iyagay ka godaa. Hadda ma fahansan tahay?
Waa gartaa.
Inay ma garanaysayay kolley siyaasad baa ma garanaysaa laysku garaacayaa. Waxay la tahay iyaga laftirkooda dhulka ma fadhiyaan. Dee kolley waxay la tahay dee siyaasadda dee ama iyaga wax ku legdaya dee ama waa lagu legdayaa, ma fahansan tahay? Marka dee haddii lagu legdana, haddii lagu legdana waa arki doonaa, hadday de iyaga wax ku legdaanna waa arki doonaa.
Waan gartaa.
Dee marka maxaa u nafoo kale? Dee intaa unbaa u nafa.
May, taangiyo waa ku fahmay walaal, taangiyo gabadha waan fahmay. Gabadhan waa gabadh waxay tiri iyagay u taallaa, is up to them. Iyagay u taallaa, laakiin iyaga lagala yimaadaa. Marka meeshu ma aha walahi, meesha waa ilaacad. Mar mar anigu fiqi Turki kama janno tago. Anigu reerkayga Khaatumo wanaag baan la jeclaa inay adduunka wax ka bartaan oo iska daayaan Fahiimo Quuje iyo Sahre Boosba laga caaya niman waaweyn. Meesha Khadar uu ka fekerayo inuu Somaliland iibiyo, Khadar ninka la yiraahdo, nimankii Khadar laale kaa Dhulbahante, Sahre Boos iyo maanta fayl ugu jiran iyo saddex boqol oo wiila.
Fahiima Quuje Maanta fay lagu jireen, wallahi waa runtiisa Fahiima Quuje anigu ka waran saakoo dhan.
Wallaahi iyo bilaahi Tallaahi inta, wallaahi bilaahi tallaahi, intaan qabsaday baan isiri baan salaamay 500 oo qofa gabadha daawanayay. 300 oo nin bay soo qabatay intaan ka tiriyey oo gabdhaha waxay dhaleen iyo meeshay ku dhuuseen iyo meeshay ku kaajeen iyo diracay xidheen iyo naaskooda ka sheekaynaya. Marka waxaan damcay intaan cabaar dhagaysto kor qabsado inaan dhaho adduunkii rag waa tartamaya, orodse maaha. Maxaad wax tala goblan tala adduunyadu maxaa tala haysaa oo Fahiimo Quuja naaskeeda ahayn? Hadda qof la garay anigu eeg darwiis baan ahay, kaba soo qaad anigu inaan khaldamo dumarka caayo, eeg walaal, laakiin 300 oo wiil oo laba gabdhood fayl ugu jira waa cajaayib. Halkaasaa la marayaa.
Wallaahi anigu saaka oo dhan haddaan ku idhaahdo Darwiishow, saaka oo dhan ka war haddaan ku idhaahdo labada hablood ee reer baan daaqad ka difaacayo, markaasaa xitaa kuwii saaqu ila yaabanaayeenoo ay lahaayeen maxaa food aday kaa xunaan ku idhi ma dhacayso.
Iyadoo halkaa qofka dhabilisanayo uu leeyahay.
Hablahanu waxa weeyaan waa hablaheeni weeye, dadkooday la dareen noqdeen, idinka laftiinu dadkiina la dareenahaydeen. De qofka dareenkiisa laguma taandhayn karo, ma fahanteen? Waxaana leedahay waa soo qorqoreeno, meel bay soo dhigeenna. Waxa weeyaan iyagaa og ujeedka ay ka leeyihiin baan ku idhi. Hadday doonaan dowladda cusub bay de xildhibaano ayay de wasiire ka doonayaan, siyaasadeediina way leeyihiin. Harana de fihima waxbay wahaan jirtaan ku idhi. Dee naag maxay tayeen siyaasiyadahoo de jagooyin bay ka qabatay Somaliland, cod baa xitaa lagu doortay aqlabiyada. Marka waxaan ku idhi de iyagaa og waxa hablaha yaryar meesha ay ka leeyihiin, laakiin idinka sharaf idiin ma aha inaa wax kalaba de maaragtay hablihiinii, inaad hablihiinni maaragtay gawska dhigtaan, dee sharaf idin maahan ku idhi. Arrintan waxaan ku idhi
Waxay moodayaan walaal, waxay moodayaan walaal, waxay moodayaan food cadee. Waxaa ka khaldan mataqaanaa, waxaa ka khaldan waxay moodayaan in cay wax lagu difaaco walaal, in cay wax lagu difaaco iyo xabad bay dadkii moodayaan dadka. Taasina waa jid khaldan. Adduunka adoo qoslaya oo faraxsan baa marmar la isdifaacaa. Adigoo diblomacy baa laisku difaacaa, farsamaa laisku difaacaa. Waxay kaga hadhay luuq isku soo xidh sideed qof. Hadda subax kasta habar baan u tagaa, Khaatumo hebel baa ugu qoran, darwiishad Khaatumo, wax noocaasa. Salaada subax markaan tukadan qolkeeda eega, mise hal qof baa daawanaya, cidiba lama joogto. Way gabyasaa. Markaasaan qosol baan u qoraa, markaasaan talo walaal gabadha maxaa ku dhacay? Babababababa. Hadda waa alasii salaada markaad ka baxdo, waa iyada iyo qof kale ama waa keligeedba. Marka dadkii walaalayaal, ambiyadii baa inoo sheegtay, qofku hadduusan wax baran, maadi iyo diiniba hadduusan baran, naftiisa inuu dilaaba khatar ugu jiraaba, inuu naftiisa daldalo, isagu isdaldalo. Waa sababta anigu aan u guubaabinayo ee aan leeyahay adduunka la tartama, rag waa tartamaya, orse maaha. Hadda Somaliland Kenyaatigii baa ka hadlaya, Itoobiyaankii baa ka hadlaya, dowladdii Maraykanka hambaryeysay, tii Kenya hambaryeysay.
Masaaridii xitaa.
Safaaradda Ingiriiska tagtay. Dagaalku keliya maaha madaxan ciid ku shubanaya. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Fayse gabadh layada ma istaqaanino barnaamijyada joogta.
Fayse wala waa tuma?
Gabar Aamiin iyo mayo waxay ku qortay inan aan malaya Majeerteen inay tahay. Waxay tiri siyaasaddu dee madaxa ciidna lagu shubto maabayto, dabadeedna kamarad inta laysku dhajiyo la maxay tahay la daylan lagu sameeyo, la dirtiro maaha bay tiri, lacag lagu dalbado.
Ma Fayse Alas? Fayse Alas way jirtaa.
Fayse Calas, Fayse Calas, Fayse Calas. Sideediba
Fayse waa majeerteen, Fayse waa majeerteen.
Wallaahi sideediba hadda u hadashay, waxaa tiri maaha madaxo ciid lagu shubto.
Mayda walaal, Faysa, Faysa eeg, Faysa berigii Somaliland dagaalku ka socday, waxaan leeyahay Laascaanood Khaatumay u heelin jirtay, dhulbahantay difaaci jirtay. Eeg, siyaasaddu waa nooca, siyaasaddu inay meel iska fadhiisato maaha. Siyaasaddu waa inay flexible noqotaa oo marba guurguurtaa oo marba mawjadaha la socotaa. Hadda badda waa inaad la dabaalataa, marna dhulka la gashaa, marna hawada la gashaa, haddii kale wuu kula qasaa baddu, dadka mawjadaha ku dabaasha.
Adigu xitaa adigu.
Anigu walaal, anigu saaka anigu saaka Anigu saaka waxbaan ka hadlaya, xalay waxbaan ka hadlaya, haddaan noolaado berri waxbaan ka hadlaya.
Somaliland ku hadla, marna Khaatumo u hadla.
Marka iyagu hadalka isbedbedelay horgalnimo u yaqaanaan, isbedbedelka faraha badan ayay horgalnimo u yaqaanaan. Walaal soo dhawow.
Adigu nin waaqiciya baa tahay, nin waaqiciya baa tahayoo waxa weeye xaaladdu marka ay Khaatuma.
Wayrunta haddaba anaga hana amaanin, nacla hooyada ku yaal hana amaanin, orod naga tagniya. Waxa weeyaan dad baa iska kaa neekinaya walaalayaal, aniga yaan lay neekin. Anigu program baan wataa, programkaygana waxaan doonayaa qof fahmay oo wax ku darsanaya, laakiin darwiisenson baan ammaanayaa, legend baa tahay, libaax baa tahay, hebelow baa tahay, waxaas ma fiicna. Yow gabadhiina soo qabsan weyday la oran jiray Edebsan, gabadhii Edebsan baan cabaar doonaya inaan hadalkeeda aan dhegeysto, qaabkii u hadlaso. Weliba anigu waxaan jeclay markay cuntada cunaso, markay cuntada cunase ay mooshi shaah iyo waxay cabaso mise roodhi, markay wax calaalinaysa baan jeclay hadalkeeda, qaabkii u hadlaso gabadha Edebsan. Laakiin waxaa laga yaabaa inay mashquulsantay walaalayaal, waynu dulqaadananaa. Inay mashquulsanta laga yaabaa. Gabadha lugaha dhuudhuuban ee la yiraahdo gabadh garaadna, walaal ku salaamaya inaad gabadha reer Faarax inaad ku salaamaya gabadha lugaha dhuudhuuban, laakiin inaadan birta miyaadan qaadin Laascaanood bira iyo miyaa mise Laascaanood Miyaa jiim iyo wax la keeni? Waa biraha qaado, lafaha buurbuur walaal, lafaha buurbuuro. Dee aad baad u dhuubantay walaal, caataatay, caato walaalo, caataatay walaalo, aad baad u dhuubantaa, aad baad u dhuubantaa walaale. Walaal, barnaamijka intaas ayaan kaga gudbanaa. Hablaha ammaantooda, dee habluhu way u qalmaan in la ammaano, habluhu in la ammaano dee walaalayaal way u qalmaan. Waa jawi deged, waa jawi degan. Walaalayaalow, aynu idin warramo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Somaliland haddii layna ku dul aqoonsado, Dhulbahantow, mid mid inaka hari maayo. Haddii Somaliland ina ku dul aqoonsado, mid inaka hari maayo. Nin Cabaas Madani layaa maalin dhoweyd oo Friida, ninka hadalkiisa aan la yaabay. Horta Dhulbahanta inuu Cabaas Madani baan ka taageeraaba, waa legend. Waxaad moodaa isagu hadda ninkaa telefoon iskama hayno weligii. Maalin baan ismaqlo, maalintan waan ismaagin. Cabaas Madani 2017, 18 markuu Afnugaal Media uu haysan jiray baanu maalin maqalnay. Maalintaana anaa doontay oo barnaamij baan kala hadlayay. Markaan isfahmi weyne waan caayay, waan garanaya oo qaab waxbuu ka hadlay. Markaasuu yidhi ma mateshid, waxaa ma mateshid. Marka waan isku dhacanay. Marka walaalayaal, ninkaas waa nin caqli badan, waa nin aad u caqli badan. Ninka la yidhaahdo Cabaas Madani waxa uu yidhi in waxa weeye inaynu doorashada Somaliland sugno may ahayn, annagiiba dib noogu soo noqonaysaa. Eeg, waxaanu ku nidhi doorashada Somaliland khalkhal geli oo weerar oo dundumi oo dabaylo kufur oo meel kasta halis galo oo dhul cusub qabso baanu ku nidhi. Annagaba dib noogu soo noqotay. Nacala walidka iyo hooyadaaba ku yaalay. De waa maanta wax ka guro. Maanta saasaa loo xaragoonayaa, loo qurux badan yahay. Cadaankii wixii wuxuu isku dhex jira, Irish baa la isla noqday. Annaga dib noogu soo noqonaysaa. Waxay kelmad walaahi iyo bilaahi iyo tullaahi baanaan isku ogeyn. Cabas Madani tabtii waxay qalbadaydu ku jirtay aan dadka ku oran jiray buu intuu la mise anuu talowi daawado GP igu daawada, I don't know. Intuu soo fadhiistay buu yidhi waxaan doonayay magaalada Ceerigaabo iyo Qorlugudba in la qabsado iyo Oogba, saddexdaa meelood waa saddexda meelood aan calaamadiyey. Waxaan rabay inaa Qorlugud la qabsado, subax codka u dareen lagu dhardhaaro. War qofkani miyuu codaynaya mise wuu dagaalamaya? Eg, qofkani miyuu codaynaya mise wuu dagaalamaya? Maya, ma dagaalamayo. Way kaar baa haya, xisbi baan la soo baxaya, nin baan iska dhicinaya, habara wal baan iska dhicinaya, kanaan iska dhicinaya, iyagii baa tartan ku jira. Dee weerar oo ka kala tuur. Annagii baa dib noogu soo carowda oo noogu soo noqotay. Nacan laa hooyadaa dee ku yaal. Maanta Somaliland dowladda Maraykanka u habaryeeraysa, Ingiriiska u habaryeeraya, Talyaaniga u habaryeeraya. Wallaahi inagoo halkaa tuban oo dhabilisanana oo ciidda madax ku shubanay oo iska taagtaagan oo aad leedahay Cali Dhuux baa wuxuu yidhi, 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 xataa naagii baa gabyaya baa lagu odhanayaa Somaliland has got recognition, Somaliland baa aqoonsi heshay oo Qaramada Midoobay ku dhawaaqan ama AU-du. Haye, ma gabaygii baa ma gabayga jooji, be smart, wax baro, dadka dhexgal, halkan imow, qish qaado, dadka qolalka isfurfur, meeshan juudaanka iyo meeshan ka bax. Habartan riyaha raaci jirtay meeshan ku kaajasa layaa Buhooda geeral ee kaadidu ka urasay, riyaha raaci jirtay, Buhooda riyaha ku raaci jirtay, waxa ka imow meeshan, xataa kuma jirto, wax baro. Somaliland haddayna hadda weerar ku qaadin oo aynaan sidayna ku istaadhin, wallahi waa layn ku dul aqoonsanaya. Anigu waxaan taageersanay inaynu weerar ku qaadnaba oo dunduminaba. Wayn see loo weerar loogu qaadaya iminka? See weerar loogu qaadaya? Waa lagu qaadi karaya because of waxaa lagu qaadayaa ninkani inuu dagaalamo ma rabo. Ninkan laba qodob buu ka baqaya, two points buu ka baqaya. Eg, wax uu ka baqayaan kuu sheegaya. Ninkani la doortay horta economiga wuu ka baqaya oo dhaqaalihii Somaliland, khasnadii Somaliland oo maran baa ninkan lagu wareejiyey, lagu wareejinayo oo maran. Somaliland wax ugu badan uu Muuse xataa markii dambe ina kama baqayn. Ninka la Muuse berigii dambe ina kama baqayn. Muxuu ka baqaya? Dhaqaalihii baa baaba'ay. Kelmaddaasa ina ka hor istaagtay ee mar labaad buu weerar soo qaadi lahaa. Eg, dhaqaalihii baa dambaska noqday. Hadda kani wuxuu ka baqayaa iminka isma dhaqaajin karaya haddaynu weerar ku qaadno. Inaguna dee dadka jamhadda baynu dhaqaale waxaan dan kama lihin, xoolahaynu cunanaa iyo dhirta iyo baynu cunanaa. Weerar baynu ku qaadanaa, weerar baynu ku qaadanaa. Maxaynu markaa ka filanaa?
Maxaa reactionka kaaga soo noqonaya? Waa maxay? Ana hadda kuu sheegaya, qaado reaction. Ninkani laba askari kuu soo diri maayo, wallay ka tahay. Jahadaana ma rabo inuu aado. Wuxuu doonaya Somaliland inuu dib u mideeyo, inuu investment u raadiyo, shaqo abuur sameeyo, wax qaab noocaas isagu rabaa oo ilbaxnimo abuur rabaa. Somaliland dagaal gasha dambe iyo qof la dilo iyo waxa ma rabo isagu. Strategy ma sheegay. Innaguna waxaa tan kama lihin. Okay, maxaa haddaynu weerar qaadno iminka, Qorlugud qabsano? Waynu qabsan karnaaye, ila waynu qabsan, subax baynu qabsano, waynu ka soo noqonay. Haddaynu weerar qaadno, Qorlugud qabsano, SSB baa imaan doonta oo haddaba joogta SSB. Ninkan ciidamada Somaliland isagaa hadda amarka siinaya, soo maaha? Yes, 100% wuxuu oranaya askari dowladda Somaliland Qorlugud ma dagaalamayaan buu oranaya ninkani. Anaa og. Halkana xataa SSB da laftarkeedu raba inuu burburiyo. I don't understand. Marka walaal, ina Kaahinba awalba iyo ciidan baa jiray. Wallaahi run baan kuu sheegaya, Qorlugud haddaynu qabsan karna xataa laftarkeeda. Laakiin mid baa jirta imika, mid baa jirta, dhaliil yar baa jirta. Hal dhaliil baa soo kordhay oo barkii hore aan strategiga ku jirin. Waxaa dhici karta haddaad Qorlugud qabsato, weerarto, SSB da waad burburin karta, waad ka adagtaa. Yes boss, kalsoonina ma qabto isagana amarka ma haysato. Okay, isaguna lama socdo, mana rabo. Interview baa laga qaad. Wuxuu sameynaya mataqaanaa, wuxuu sameynayaa. Laakiin mid baa jirta, dad muxaafido reerkiisa oo waranleeya oo fara badan baa Qorlugud usoo gurmanaya oo aan tababarayn oo geel iyo ari iyo waxaa ka yimi oo le Qorlugud gaarsiiya haddaynu Qorlugud qabsanno ama Ceerigaaboo kale baa iman doona oo ordaya baa oranaya Qorlugud gaarsiiya oo waranleeya, nad ciidan eg, waranleey baan ku idhi, oo le muxaafid baynu reerkiina oo ordaya oo waranleeya oo soo ciidaminaya. Kuwaana marfac baa dabada u qabanaysaa, waayo hubbaad haysataa, waa sacabooley, hubbaad dabada u qabanaysaa. Marka barnaamij noocaasa iminka Somaliland hadda maanta ugu jilicsan tahay. Laakiin anigu waxaan diidaya, waxa aan diidaya xaragadan aan diidaya iyo meeshan in laynu ku dul aqoonsadaba, in laynu ku dul aqoonsado baynu diidanaa, in laynu ku barnaamijka hadda credit bay heleen, creditkaasaan markaa diidanahay anigu. Marka waa inaadan walaalle ninkan Firdhiye la yaadana waa inuu laga bedelaa meesha. Waa nin makhnuuda Firdhiya, waa nin xanuunsanayo makhnuuda Firdhiye. Firdhiya waa aniga soo in adeerkay maaha, waa nin xanuunsanayo bihindhida. Anigu maalinta horta idiin sheegay, Firdhiya waa nin cawaana oo dhiman oo maskaxda lagaga jiro oo afkarooca oo cawaana oo xanuunsanaya weeyaan Firdhiye. Firdhiyena ka bedela Dhulbahantow. Wallaahi gabdhaha dhaama Firdhiya, gabdhaha haddii loo dhibo Khaatumo gabdhaha dhaama 1000 nin oo Garxajisa. Walaalayaal, Garxajiska waxaa loo dirayaa, Garxajiska waxaa loo diraya Ugaadeen baa ka dhaansanaya simply. Garxajiska Ugaadeen baa loo dirayaa. Garxajisku xaguu ka imaanaya? Garxajisku xaguu degan yahay? Walo dadka horta Garxajiska waxaan shubaya, Garxajiska dhulkoodii Ugaadeen baa gumaysanayo, dhulkoodii iyo geeloodii Ugaadeen baa haysta. Haye, 2000 wiilba oo Garxajis ay soo direen, 3000 oo wiiloo reer Isaaqan u diraya, reer Cabdillah baan u diraya. Haye, balood meel gal gaashaamay qabsanayaane. Dadkaniyo horta dadkani ma cawaan baa? Far haddaad qaado laba laa bal qaadaya. Laakiin waxaan diidanahay sumcadda waxan in hadda naaga yaryaroo Turkishoo cad oo qurux badan baa madaxtooyada Somaliland galay. Waa laynu ku aqoonsanaya haddaynan iminka aynaan ka cindhul bahantow. Dadkan gabyaya ee gabayga horta gabayga Calidhuux aynu joojino, walaalayaalow. Gabaygan Calidhuuxa la akhriyayo ee naagta oo doobinayso ee ninku doobinayo ee balaayadan doobinaysa, in adeerow, Dhulbahanta labaha iska daayo. Anu laba tala bixinaya Dhulbahante, weliba reer Buuhoodle. Gabdhaha yaryare markaa xilliga gudniinka ay gaadhaan ay tulayaan, waa Dhulbahanta la hadlaya. Gabdhaha yaryare marka xilligii la gudi jiray la gaadho ay fircoonka ka dhigaya, horta Dhulbahanta ha joojiya oo gabdhaha sunnaha ka dhigeen sida Isaaqa. Halow, gabdhaha sida sunnaha ka dhigeen sida gabdhaha Isaaqa. Good. Inaadeerow, qodobka kale aan idinka codsanayaa, aynu joojino gabayga. Aziid wuxuu inta kale wax inta kale waa simply. Waxaan ku uri, may maqli, gabdhaha aynu gudanno, aynu joojino.
Gabdhaha aynu gudanno, aynu joojino. Hadda gabdhaha Buuhoodle gabadh keliya sunna ah kuma jirta lagu leeyahay. Dhammaantood irbad baa lagu wada libdhiyey, waa wada gudan yihiin baa lagu leeyahay Buuhoodle jooga. Haye, gabadhu siday walaal haddaad guddo gabadha Buuhoodle joogtaa, gabadha Buuhoodle joogtaa, haddaad irbad dabada u qabato, aad guddo, aad tosho, inaadeer siday u walacsaa lacalla hooyada ku yaal. Horta gabdhaha aad gudasaan reer Buuhoodle joojiya. Fircooniga qodobkaa ma laga soo farxashay? Aynu joojino gabayga. Azid azid azid. Cabaas Madani ninka la yidhaahdo waa legend. Barnaamijka qofka doonaya Khaatuma inay guulaysato, Cabaas Madani la soco. Ninkaasi waa nin meel fog wax ka arka oo siyaasiya. Ninkaas waana siyaasi soo koraya oo qaangaada oo dhallinyara oo hadda soo kacaya, waana siyaasi meel fog wax ka arka. Ninka la Cabaas Madani khudbadihiisa dhegeyso.